Gobolka Banaadir dadka ugu badan ee meel magaalo ah ku nool Soomaali ayaa horta ku nool. Gobolka Banaadir saddex dhinac markaan ka eegaba xaqiisu leeyihin habeen iyo maalin laga hadlo. Marka laga eego amniga, gobolka Banaadir wuxuu dhibano u yahay dowladda degan ee qaraxa intaas leeg uga dhacaya, duruufaha iyo culayskaasi u haystaan. Dowlad kastaana waxay dhammaataa iyadoo si wada hadallada Somaliland oo kale le baraanu wanaajinna ama gobolka Banaadir maamulkiisu dhammaaday. Anuu markaa waxaan taaganahay, war dowladdu intay joogto xilka gobolka Banaadir meel ha ku tiiriso sanadkan maanta oo ha u samayso city council lasoo doorto si ay hadhow u gaadhsiiyaan dadka ilaa waxay rabaan oo ah inay dowlad goboleed samaysan karaan hadday doonaan. Kolkaa dadka reer Banaadir in loo ogolaado, maxaanku dhahdaye, maamul ay iyu madax bannaan yihiin, amniga wax ka taraya. Kow, hadda magaalada Muqdisho afar jidoo waaweyn baa mara. Niman yahow, kanaan ku nool nuhun baa taqaanaane, saddexda kale dadka deegaanka rafaad bay ku maraan. Haddaad maa caawa Digfeer qof xanuunsanaya geyso, sidaad kusoo hoyataa way culus tahay. Dad deegaankii magaaladan u dhashay uma fikiraan Muqdisho. Kan la keenaa diaspora wey, waa noqonaya, waa cararaya. Dadkana rabitaankooga inay cod ka doortaan waa waajib. Amniga gobolkana wax weyn ka bedelaysa. Ta labaadeen raba maanta inay sultaaga waxa weeye arrimihii bulshada. Agteennan waxaa ku yaalla dugsi weyn oo Wiilwaa la idhaa. Mar kastoon ag maray waxaan isweydiiyaa, dugsigani hadduu dhisnaan lahaa imise kun oo dhallinyar reer Banaadira oo reer Muqdisho baa dhigan lahaa? Kumanaan kuma dhigan laha. Ma helaan arrimaha bulshada waxay xaq u lahaayeen reer Banaadir, ma helaan. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta Xamar jooga ama ku ka maqanba hadduu maanta ka hadli waayena, waxay noqonaysaa berri inaan tiisa laga hadal. Anuu Hargeysaa ku dhashay, aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay. Waan jeclahay in ardayga Hargeysa joogana wax barto, ka Xamar joogana wax barto. Maanta waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho xaq bay u leeyihin arrimahooga bulshada, caafimaadka, waxbarashada in wax looga qabto. Waxaasoo dhan waxaa soo dhoweyn kara iyo magaaladan oo maamul u madax bannaan hesho oo danihii dadka shacabka ka shaqaysa. Anuu maalintii aan campaign-ka ku jiraan ka sheekanaya, waxaan u kala dhex dab qaadi jiray Madiine ilaa Kaaraan anoo gacanteeda gaadhiga ku wata, meelna laygama celin jirin. Hadda intaan xildhibaanka ahaa maxaan Soomaali usoo kordhiyey? Waxaan usoo kordhiyey dhoobo iyo dhagax. Jid kasta dhoobo iyo dhagax baa kusoo kordhay. Marmar baan is idhahdaa, Ilaahu kuu dambi dhaaf ma tidhahda, maxaad samaysay? Dadkii reer Banaadir waan uga sii darnay. Jid kasta waan mari jiray anoo keligaya, maantana oo xildhibaanaan mari ka maxaan ku qiimeyn karaa qofkii shacabka? Dadka reer Muqdisho inay rabitaankooga amniga ku samaystaan, inay rabitaankooga arrimaha bulshada ku horumarsan, waa xaqay leeyihiin. Intaa marka laga yimaado, arrin kaloo khataraa jirta oo dadka reer Muqdisho aada ugu waraarsaneen. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay deked, wuxuu leeyahay airport caalami ah, wuxuu leeyahay customs, wuxuu leeyahay suuqa ugu weyn bariga Afrika oo intaasoo Soomaali ah supply gareeya iyo dad kaloo Soomaali ka baxsanba. Waxaaba dhaqaala ka soo xarooda. Qofka reer Banaadir cashuurtiisu ma dhoobiyo dhagax ba? Waxaan sheegay miyay tahay? Ma aha adeer, inay haatana ma laguma nisi jiri karo. Dadkana xaq bay u leeyihiin in wuxooga laga qaado, gacan fayo u maamusho, dowladda dhexe waxay qaadana ay meel ay u raacaan ay u yeeshaan, dadka gobolka waxay qaadana dhexdooda ka xisaabtamaan, noloshooda ku wanaajistaan. Walaalayaal, inagoon siyaasadeyneen, inagoon macaarida maxaafidka lahayn, inagoo golo isku mida ku joognaa, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Banaadir ku nool inuu ogaado dadkan oo maamul ay leeyihiin helaa in noloshooda wanaagsanaanayso. Qofkii kale ee kasta ee yimaadana meel wanaagsan inuu yimaado uu jecel yahay. Kolkaa waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaabaha wanaag lagu heli karo waxaa ka mid ah dadkanoo loo ogolaado inay si nadiifa u noolaadaan, oy maamul helaan, oy madax bannaani helaan, oo dowladaha dhexe ee markaa ka jiraana ku tabantaabiyaan, ku caawiyaan. Waa inta qura ee horumarka hortaagan. Kaa waan salaamaya cid kastoo madashan iskugu kaga kulmisay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, dareenkiinna soo bandhiga. Qof in maaha inay dad siyaasiyiin meelaha idinka qayliyaan micno ma samaynayso. Waa in degmo kasta iyo laan kasta oo Xamar ka mid a dad isku taagaa jiraan oo idhaahda reer Banaadir waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho in loo helo city council iyo dad iyaga matala. Saan taariikhda ku hayo, 70aadkiibaa Banaadir la hoosgeeya lagu yihi madaxtooyada oo laga dhigay barasaab iyo mayors saaran. Hadda maxaa jira? Noocun baa lagu dhaqmaa. Dhaqaalaha gobolka Banaadir waa la qabtaa, laakiin toosa madaxtooyada loo geeya. Ma political fund baa dhaqaalaha gobolka Banaadir? Maaha. Waa in adeeg bulsho laga qabto sida gobollada kale. Dowladda dhexe waxay leedahayna meel loo raaco loo helo. Intii maan rabnaa, laakiin dadka reer Muqdisho iyagay ka go'daa. Waxba inta meesha fadhidaa uma tari karto. Waa inay jiraan dad reer Muqdisho ah oo laan kasta iyo degmo kasta jooga oo arrintan shida oo kor u qaada. Annagu waa ku taageerana. Waad mahadsantihin.